Reportka markaan eego, 353,000 oo qof baa live-kan caawa daawaday. Halkan waxaynu isugu nimi walaalkeen Shamuur inaynu gacan siino oo garab istaagno. Yoolkeennu wuxuu ahaa 1 milyan. 1 milyan waa qiyaasi kartaan, waa lacag dhowr kun oo doolar, 10,000 oo doolar u dhow baa u malaynayaa. Walaalkeen wuxuu codsaday in gaari laga gacan siiyo, bacdamaa gaarigii uu horey u waday ee uu carruurtiisa ugu xamaalanayey, markii uu caanka noqday ninkii lahaa, iyadoo aan xumaani jirin, uu yidhi: "Mar haddaa caan noqotay oo qof kastaa ku istaajinayo, ku salaamayo, sawir kula gelayo, ii dhig, qof gaarigayga un ka shaqeeya un baan u dhiibanayaa." Kabacdi walaalkeen midiyuhuu soo galay, dadkii Soomaaliyeed waa garab istaageen, caan caan dhalay bay ka dhigeen. 3 beri gudahood, 2 beri gudahood, 600,000 dad ku dhow baa follow gareeyey. Caawa halka waxaan u keennay, bacdamaa uu magacii helay, in maal la siiyo oo, maxaan ku idhahdayey, hadal un aan looga harin. Tiina waa ku guulaysanay. 1 milyan oo coins, lacag 10,000 oo dollar ku dhow baa halkan caawa looga ururiyey. Walaalkeen waxaan leenahay hambalyo. Dadkii Soomaaliyeed ee halakan joogay ee nala dareenka ahaa, kuwii sii share garaynayey, kuwii commentiga soo qorayey, kuwii, maxaan ku idhahdayey, intiina daawanayey, intuba, kuwii ducada nagu kaalmaynayey, waa mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii Alla wax siiyey ee hantidooda walaalkeen u soo horay. Walaalkeen 13 ciyaalo korsanayaa, yar yar leh, kuwo dhexe leh, qaarkood ay iskuul aadayaan. Waa la socotaan, waddankeenna dowlad dadka u xilqabta oo adeegyadii asaasiga ahayd ka haqabtirtaa ma jirto. Qof kasta waxa weeye isagaa waxaa laga rabaa inta badan inuu carruurtiisa la xarbiyo. Marka wixii halka loo soo diray waa nin qofka keligii lama siin, qoyskii baa la siiyey. Qoyskii waa dhowr iyo toban qof, waa qaran, waa qabiil qof wax taray bay ka dhigan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u mahad celinayaa. Caawa waxaynu halka ka dhignay waxa weeye waa waxaynu horey u dhigi jirnay, waa waxaynu adduunka tusaale uga ahayn. Dunida oo dhan ummadda Soomaaliyeed waxay kula yaabto waxaa ka mid ah iyagoo burbur muddo dheer ku jiray, dagaal sukeeye soo arkay, dowlad xoog leh oo adeegyadii asaasiga ahayd u qabata aan haysan, sidee u noolaadeen? Sidee Afrika uga dhex muuqdaan? Sidee, maxaan ku idhahdaye, heerkaa u soo gaareen? Wax kale maaha, waa inaynu nahay dad isku tiirsan. Qofka Soomaaligaa meeshuu taagan yahay isagaa dowladda, isagaa hay'ada, isagaa deeqbixiye ah, isagaa qofka walaalkiisa maalintuu garab uga baahdo garab istaaga, isagoo aan oran gobolkee ka yimi, isagoo aan oran waabaan dirnay, isagoo aan oran waa in hebel, isagoo aan oran waa ishaynay. Marka walaalayaal, taariikh hore inuu ku taallay baynu caawa, maxaan ku idhahdaye, mar kale dhignay. Aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin ducaynaynaa. Sidaa noo sharafteen Allah idiin sharfo, sidaa noo soo ajiibteen Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, jannooyinkiisa ha idinku risaaqo. Shamuun aan ku wareejinayaa. Shamuunow, dadka u duceey, u mahad celi, dareenkaagana la wadaag.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal jir, khayr Allah ka dhigo. Walaalkiina waa miskiin waaye. Allah soo caawiseen, Allah idin caawiyo. Idinkana xoog aad ku keenteen, xoog lixaadle Allah ka dhigo. Annagana waa istifaarka aan ku rabnay, Allah nagu ammaansado, walaal macaano.